Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kooban kula yeelan doono, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka horese waxaan jeclaan lahaa, ra-iisul wasaare, inaad kusoo dhawaatay TV-ga Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowha walaal, waa soo dhawaada.
Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo weliba sida aad jaaniska noo siisay adoo shaqadaadu iska badan tahay. Su-aasheeda koowaad aan jeclahay inaan ra-iisul wasaare ku weydiiyo, sidee ayuu u hirgeli karaa road mapka waqtigan xaadirka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii road mapka waxaan is leeyahay shaqooyinkii mucayinka ah ee ku qornaa intii u badnayd sida loogu talagalay ayay hirgaleen. De road mapku qodobadiisu waxaa kamid ahaa nabadgelyada iyo security-ga in wax laga qabto dalka, amnigina dib loo soo celiyo. Waad la socotaan, dhulkii in badan waa la xoreeyey, caasimadda ha uga horeyso, gobolada dhexe, gobolada Jubbooyinka, Bayo, Bakool, intaba waxaa ka dhacay isbedel xoog leh oo xagga nabadgelyada ah. Marka taasi waa ay hirgashay. Tan labaad, dib heshiisiintii si fiican bay u socotaa iyo isgaaridii gobolada iyo dowladdu meel fiican buu marayaa, xiriirkoodu meel aan weligood uusan gaarin ayuu marayaa runtii. Marka iyadana waxaa ka qabsoomay shaqo aada u tiro badan. Tan saddexaad oo ah dastuurka sameyntiisa, waa la socotaanoo bisha 20-keedii hadda waxaa lasoo dhamaystiray dastuurkii oo hadda sugaya ansixin, ergada isu imaan doonta ay ansixin doonaan. Kabacdina da waxaa la geli doonaa xulidii baarlamaanka iyo doorashadii madaxda dalka, markaas si dowladnimo taama loo gaaro August 2012-ka. Marka sidii aan ugu talagalay, yani road mapka wuxuu leeyahay shaqooyin mucayana oo lagu qabanayo waqti mucayana, intiiba sidii la rabay iyo u hirgaleen. Inta dhimana waxaan rajeynaya ilaa idinkii inay saas u hirgalaan.
Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Shirka ansixinta dastuurka ee aad ka dhawaajisay, waqtiga xukuumadda u harsan waa waqti cayiman, sidaad sheegtay waa ilaa Agosto. Ma laga yaabaa inuu kadib dhaco maadaama waqtigu yar yahay?
Wallahi waxaan is leeyahay haddii lagu dadaalo oo dadaal dheeraada la geliya arrintan iyada, dabcan yani waqtigu waa ciriiri, hawsha la qabanayana waa hawl aada u dhib badan, mararka qaarkeedna laftigeedu u baahan farsamooyin yani si dhaba in looga taxadaro. Marka taas anagoo og, haddana waxaan is leeyahay haddii juhdigii loo baahnaa la geliyo, waqtigii loogu talagalay waa uu ku hirgeli karaa. Soomaalida waxaa la bartay dhaqan ah, waxaa jiri jiray laleeyahay Soomaalidu ma heshiiso, Soomaalida wax iskuma afgarato, Soomaalida wax iskuma raacdo. Taa waa beeninay. Halkaanaan isugu nimid September 4-teeda ilaa 6-deedii, 3 beri gudahood baanu ku heshiinay. Garow waan isugu tagnay bishii December, Garow haddana isugu tagnay bishii February, Gaalkacyaan isugu tagnay, Xamar baa hadda la isugu imaanaya mar kale. Waxaan is leeyahay marka Soomaalidu haddii laga yani iyada la isu daayo oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, waxa aan aaminsanahay inay si sahlan kuna heshiin karaan, waxna isugu raaci karaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waqtiga loogu talagalay waa ku dhamaan doonta hadii la yihahdo.
Waan gartay. Waxaad soo hadal qaaday shirarkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoon horey looga baran xukuumadihii jiray inay shirar gudaha ka dhacaan ama gudaha dalka Soomaaliya ay Soomaaliya intay isugu timaado ay ku wada hadlaan. Shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa isugu tegay madaxda ugu sarsareysa dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka iyo weliba dowladda Puntland. Kaalin intee leeg ayaad ku lahayd adiga iyo xukuumaddaada?
Dabcan xukuumadda ka shaqeysay barnaamijkan road mapku ka mid ahaa. Waxay ahayd qeybtii dastuurka, constitutionka ee road mapka. Yani road mapka maadaama afar qodob ka koobnaa, qodobkii ah nabadgelyada, qodob ah dowladnimo wanaag, dib heshiisiin iyo isgaaridda dalka, iyo qodobka afraad oo ah qeybta constitutionka. Marka qeybta iyada ah ayay ahayd barnaamijkaas ku wajahnaa sidii micnaha yani dastuurka loo ansixin lahaa. Waatan la yiri Constituent Assembly lagu ansixiyo, imase ansixinaysa qof, see loo ansixinaya, yaa dadka soo xulaya, waxaasoo dhan wixii waxay ahayd qodobo la isku raacay Garowe 1 iyo Garowe 2. Marka yani waxay ahayd yani hawl dowladda xukuumadda loo igmaday, ayada ayaana ka shaqaysay, ayada ayaana hirgelinteeda laga sugaya. Marka dee dabcan cid kaloo hadda ka shaqeysa ma jirta, annagaa ku shaqeynay, si fiican ayayna arrintaas u hirgashay.
Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Dhanka haddaynu usoo laabano magaalada Muqdisho iyo weliba dardargelinta ansixinta dastuurka, hogaamiye dhaqameedyadii Soomaaliyeed ee aada horey ugu baaqdeen inay Muqdisho kusoo xaroodaan, ilaa hadda wax kasoo xarooday ma jiraan?
Madax dhaqameedkii dalka in badan Xamar bay joogtaa. Waxaan is leeyahay dadka hadda laisleeyahay boqol iyo waxa weeye 35, 60 iyo dhowr, sida hadda aan ku arkay liiska, waxa ay joogaan Xamar badidood. Inta kalena gobollada dalka ayay joogaan, waana imaanayaan. Waktigii mucayinka loogu talagalay ayaana ay hawshooda ku qabsanayaan. Ilaa 15-ka bisha May ayay haystaan inay ay soo xulaan 825-tii ergada ahayd oo ka koobnayd yani dadka oo dhan, sida dhalinyarada, yani dumarka, ganacsatada, waxa la yiraahdo yani culamaa udiinka. Marka 825-tii qofka ahayd, 25-tii qof ay soo doorayeen waqtiga loogu talagalay inay isu keenaan ayaan rajeynaynaa, oo ah 15-ka May. Marka barnaamijkaas fiican buu u socdaa, meel fiican ayuuna marayaa. Iyagiina hadda way soo bilaabanayaanoo dee 65 saan idin sheegay iyo ka badanba Xamar ayay joogaan, inta kalena waa imaanaysa haddii Ilaah yiraahdo.
Waan gartay, ra-iisul wasaare. Goobta lagu qaban doono ama uu shirku ka dhici doono ilaa hadda xukuumaddu miyay carabaabtay ama ay sheegtay?
Waa lasku raacay. Shirku meelo badan ayuu ka dhici doonaa, goobo badan ayaana loo diyaariyey. Goobaha loo diyaariyey dee hadda uu ka dhici doono waxaa kamid ah ku talagalku sida uu yahay waa Xamar weeye, inkastoo aan jecel lahay ilaa ay arrintaas ay timaado oo ay si dhaba u hirgasho inaanaan idaacadaha aan aada uga sheeg sheegin. Laakiin shirku Xamar buu ka dhici doonaa, meelo mucayana oo loogu talagalay oo la diyaariyey ayaanu ka dhici doonaa. Iyagiina waa diyaar, shirkiina inuu qabsoomana dadku diyaar bay u yihiin.
Xagee bay marayaan howlgallada ciidan?
Muhiimadda ugu weyn horta Soomaaliya waxa loo baahan yahay waxaa weeye wadanka horta in la islaaxiyo, nabad ka dhacdo. Haddaan nabad la helin, dowladnimo lama helayo. Haddaan nabad la helin, qarannimo ma soo laabanayso. Haddaan nabad la helin, dhaqaale iyo nolol ma ay jirayso. Taas ayaa marka keentay inaan nidhaahno mar walba nabad, security, security, security. Macnaha waxaa weeye nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Xukuumadeydana waxaa priority ah oo muhiimad gaara u leh nabadgelyada. Soomaaliya waa ay duntay, nabadgelyada ayaa faraha ka baxday, dhib badan baa lasoo maray, 20 sano colaadan ku jirnay. Marka inaan nabadgelyo helnahay waa laga maarmaan. Marka xoreyntii wadanka waa ay ka socotaa. Dadka aan la dagaalamayno oo hadda anaga dhibta nagu hayaana dad ajenda Soomaaliyeed leh maaha. Hadday yihiin dad ajenda Soomaaliyeed leh, nabadgelyo ogol, heshiis ogol, diyaar ayaan nahay. Laakiin dowladda iyo xukuumadda waa lagu kalifayaa inay dagaal gasho, inay dalka xoreyso, sababtoo ah waajibaadka qarannimo, waajibaadka xukuumadeed ee saaran ayay kamid tahay inay dalka dib u soo celiyaan nabadgelyadiisi iyo xasilintiisii. Gobolada dhexe xoreyntii waa ay si fiican uga socotaa, waa la socotaano ilaa haddii Galgaduud oo dhan ilaa Ceelbuur iyo wixii ka shisheeyay waa la gaaray. Hiiraan badidiis waa xor. Baya Bakool si fiican bay ayaan xoreynta uga socotaayoo magaalooyinka ugu caasimadaha ugu waaweynaa gacanta dowladda ayay ku jiraan, waa xor weeye. Sidoo kale Gedo, laba magaalo mooye inta kale gacanta dowladda ay ku jirtaa. Jubbooyinkana sidoo kale. Marka xoreynta waa ay socotaa, meel fiican ayay mareysaa. Runtii cid is oranaysay ma jirto 8 bilood ka hor waxaan arki doonaa caasimadda Soomaaliya oo vibrant oo nolol soo gashay oo xorowday oo shira lagu qabanayo. Cid ku fakeraysa ma aysan jirin. Maantana waanu gaarnay. Sidoo kale gobolada dalka, intaasoo gobol, intaasoo magaalo ayaa Shabaab laga xoreynaya waqtiga intaas, waqtigaas tirada yar cid ku fakeraysa ma aysan jirin, laakiin waa ay dhacday. Ijtihaadka dowladda iyo dadaalka dowladda iyo xukuumadda ayayna ku timid. Marka barnaamijkaas meel fiican ayuu maraya.
Waan gartay. Maalin dhoweyd waxaa u dabaaldegteen 52 guuradii kasoo wareegtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed markii la asaasay. Run ahaantii adiguna waad ka qayb gashay. Magaalada wadooyinka inta badan waa la xiray, la socotid, dhaqdhaqaaqa badan ma jirin. Ciidamo badan ayaad magaalada soo tubteen. Ciidanka haddana lasma dhihi karo sidii loogu talagalay ayaa ammaanka u sugaan, maadaama ay dowladda kumeel gaarka intaasoo askari haysato. Maxaa ka hortaagan in sidii loogu talagalay ammaanka u sugaan?
Runtii waxa weeye horta waa labo ciidana, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabaaldegaya sanad guurida 52aad. Si fiican ayay xafladaas u dhacday. Waad la socotaan oo tiiweesha waa ka daawateen, idina waad joogteen. Waxaana runtii farxad bayna noo ahayd in intaasoo sano kabacdi, burbur 20 sano ah kabacdi, in dabaaldegii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qabto dhulkii awalba lagu qaban jiray.
Arrintaas si fiican ayay u dhacday, waana mar labaad hadda waxaan rabaa anoo fursadan ka faaidaysanaya inaan u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqo fiican bay qabteen, dadaalka iyo xoreynta yani iyaga hormuud ka ah. Runtiina haddaan ciidan Soomaaliyeed oo dhisan aan la helinna, waddankan lama helayo nabadgelyo. Marka nabadgelya dalka waxay ku xiran tahay ciidankiisa. Marka ciidankiina tayeyntiisii, tababarkiisii, kor u qaadidiisii waa ay socotaa. Barnaamijkan qorshaha xasilinta dalka ayuu ka mid yahay, in tiradooda la kordhiyo, in tayadooda la kordhiyo, in qalabkooda la kordhiyo, inay noqdaan ciidan dhab ah oo dalka cadowga dibadda iyo gudaha ka daafici kara. Tan ah maxaa nabadgelya loo sugi waayey? Nabadgelya waa la sugaa. Accidents waa dhici karaan, qof waa la dili karaa, yani waxyaabahaas waa iska dhacaan. Caasimadda baan joognaa, intaasoo qof oo malaayiin qof aa ku nool, inay dhacdo maaragtay khaladaad inay dhacaan, laakiin taa micnaheedu maaha magaaladu waa nabad weeye. Halkaana xafiiskayga laga tagaa 11-ka, 12-ka habeennimo la tagaa number 4 iyo ka kor. Marka runtii magaaladu markii la eego dhibta ay soo martay, colaadda ay soo martay, nabadgelyo la-aantii iyo xasilooni la-aantii ay soo martay 20-kii sano lasoo dhaafay, waxaad moodaa in nabadgelyadeedu ay meel fiican marayso, aadna ay u wanaagsan tahay. Insha Allah inta ka dhimanna waa loo kordhinaya dilaa.
Ra-iisul wasaare, waxaad soo hadal qaaday in ay magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba ay nabad tahay. Maalin dhoweyd waxaad booqatay degmada Dayniile oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee ay dowladdu gacanteeda soo gasho, awalna ay ka talin jireen xarakada Al-Shabaab. Anigu waxaan tegay waktigii aad tagtay kadib baan tegay, laakiin waxaa la ii sheegay goobaha aad gaartay xataa inay gooba aada u durugsan ahaayeen. Adiga ka Cabdiweli ahaan, miyaysan baqdin kugu abuurin meeshaas geedaha badan oo naxdinta leh inaad tagtid oo booqatid?
May walaal, waxaa weeye anigu ciidamadaydii baan u tegey, xoogga dalka, jidda horaan tegay dagaalka. Waxaanu nafsadana waxa weye Ilaahay baa waktigeeda ayay tegaysaa oo qofku uu dhimanayaa, laakiin waajib baa iga saaran inaan ciidamada u tago, inaan soo booqdo, inaan soo arko xaaladday ku nool yihiin, inaan soo arko xoreynta dalku meesha ay marayso. Caasimadii waa la socotaan hadda Daynile meesha u dambeysay oo ay nimankaani shidada wada ay joogeen weeye. Waxaana ku dhawaanay, waxaan joognay furunta hore ee dagaalka ayaan tagnay. Marka waa soconayaan ciidamadu, dadaalkaasi ijtihaadka ay ku jireen bay weli wadaan. Annaguna wixii taageera ah, ama ha noqoto mid moral ah, moralka yani aan kor ugu qaadano, ku support garayno, sida booqashada iyo in loo tago, loo wareysto.
Airportki waa kan.
Okay, waa jeedaa.
Wadadaas dheer oo soo socota waa wadada Balcad ilaa Afgooye isku xirta. Waa taas jaygaas
Taa dheer.
Ha, wadada dheer.
Tan xagga ka marta wey, xagga
Xaggaa maraysa.
Oo laamiga soo gelaysa.
Ceelashii biyaha waa kuwaas. Ceelashii biyaha waxay noo jirtaa 4 kilomitr.
Ka yar beera.
Waa ka yar tahay hadda, meeshaan waa nooga yar tahay, laakiin mar hadda 3 kilomitr iyo bar baan ku qiyaasnay. Webigiina waa kan. Afgooye wuxuu noo jiraa 15 kilomitr.
Waa beeraha cagaarkii, waa arkaysaa beeraha.
Waa jeedaa.
Waa kuwaas cagaarkii, beerihii, geedihii webiga waa kan. Waa webiga geedihiisi Shabeelle waa kaa.
Here.
Isbitaalkiina guduhu naga jira.
We pass here.
Yeah.
We pass here one day and they block the road from us to
One day.
Yeah. Yes. So how far is the road from here?
From here. I think from here to Afgoy.
Not Afgoye, the road. Here.
By the road it is 17 kilometers. I think it is near, not far. 17.
But the
Because the Tradish, it is 13 kilometers. Tradish.
Tradish ayuu ka qiyaas qaadanaya.
Yes.
And from Mogadishu to Afgoy, it's
30 kilometers. Yes.
So it's around 17 kilometers.
Seel ma 17 baa mise waa
30 weeye Afgooye.
Ma iyo Xamar waaye.
Iyo Xamar.
Laakiin kilomitir 13.
Yani la ogaado oo markaasay noqdaan ciidan iyo shacab iyo xukuumad meel u wada jeedo oo dagaal ku wada jira inaanu ahaano. Haddaan anagu aan dhabar ka taagnayn, haddaanaan nala soconin, haddaanaan u teginin, haddaanaan dhiirigelin, de ciidanku markaas wuxuu qaadanaya ciidan aan cid ka dan leh iyo cid wax ku falaysa aysan jirin, uu yahay ciidanku un dagaalka loo dirayo oo marka waxaa loo baahan yahay inaan u tagno, dhiirigelino. Marka taasaa keenta marka inaan soo booqdo jiidda hore ee dagaalka.
Waad mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Dhanka gobollada la xoreeyey ee aada horey u sheegtay, Xukuumaddu wax qorshe ay ugu talagashay ma jirtaa in maamul loo sameeyo ama kala dambeyn iyo goboladaasi la xasiliyo?
Waa ay jirtaa. Runtii waxa weeye goboladu barnaamij baa jira oo hadda guddina waa loo saaray, steering committee la yiraahdo, oo golo wasiir ka kooban oo kasoo tala bixiya sida qorshe loogu sameynayo gobolada. Marka gobolada waxaa la sameynaya saddex waxyaabood oo isku xiga. Tan koowaad oo ugu muhiimsan waxa weeye in la sameeyo peace committees, guddiyo nabadgelyo in la abuuro. Meel kasta oo la tago iyo tuulo kastoo la xoreeyo in guddiyo laga sameeyo, tan koowaad. Tan labaad, in dib heshiisiin laga suubiyo. Guddiyada maxaa u sameynaa peace committeeska? Sababta waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa meesha inaysan boliis lahayn, inaysan amni lahayn. Marka ciidamadii militariguna meesha ma joogi karaanoo ayaga lama odhan karo amniga suga. Sababta waxaa laga yaabaa inay sii soconayaan oo dhulka ay xoreynta ay soconayso. Marka in guddiyo amni la suubiyo si magaaladii loo xasiliyo, kabacdi markaasi la sameeyo dib heshiisiin dadka meesha wada degan oo colaadu iyo dhibtu ay dhex martay, kabacdina maamulkii lasoo dhiso iyadoo laga soo bilaabayo gunta laga soo bilaabayo, maamulkii localka ahaa la dhisayo, kabacdina kii degmada, kabacdina kii gobolka la aadayo. Marka barnaamij noocaasa ayaan ugu talagalnay. Waxaana weeye qorshaha xasilinta dalka ayuu barnaamijkaasi ku jira uu kamid yahay. Dabcan dhaqaalaha dowladda waa iska liitaa, laakiin waxaan la kaashanaynaa yani adduun weynaha inay barnaamijka isaga naga caawiyaan. Haddana dowlado badan ayaa maaragtay ku talagashan inay arrintaasi ay ka qayb qaataan. Shirkii London waxaa la sameeyey waxa la yihahdo Stability Fund. Stability Fundkaasi oo laga yaabo inay bilaabato August wixii loo gaaro, waxa weeye yani dhaqaalo loogu talagalay dalka in laga xoreeyey cadowga iyo Al-Shabaab iyo wixii lamid ah in la xasiliyo, marka dowladnimadii si dhaba ay uga muuqato dalka iyo dadka.
Waxaa jira, ra-iisul wasaare, sidaad sheegtay, wadamo in ka caawinaya arrimahaas. Maalin dhoweyd waxaad la kulantay wafdi ka socda dowladda South Africa. South Africana waa la soconnaa, waa dalalka ugu xunxun oo ay dadka Soomaalida ku nool yihiin. Waa la laayaa iyagoo nool baa la gubaa, iyaga iyo bacsharadooda iyo ganacsigoodii iyo dukaamadoodii. Wafdigiina yimid, ma kala hadasheen dhibaatada Soomaalida halkaa ku haysata?
Dabcan, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kala hadlaya kamid ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhowaan tegey, sidoo kale fartiintaas ayuu geeyey. Runtii dowladda South Africana aad bay u dadaaleysaa hadda, oo hadda isbedel run ah baa hadda xataa dadka la leyn jiray waxay uqaa yani waxaa ka dhacay isbedel dhaba ayaa hadda dhacay, oo waxaad moodaa inay runtiina dee waxa dadka laynaya ahi xukuumadda South Africa maahane, dad shacab ahoo yani ama aan jeclayn Soomaalida mathalan sida uga ganacsanayso ama waxyaaba noocaasa, laakiin dad shacaba un weeye waxa dhibta geysanayahay, maaha dowladdii iyo xukuumaddii waxaa laynaya. Runtii South Africa annagu taariikh fiican baan la leenahay. Waqtigii apartheidka, cunsuriyaddu ay ka jirta dalkaasi, xukuumadihii Soomaalida ee soo maray dalka aad bay u taageereen oo ay uga qayb qaateen inay wadanka uu xoroobo, ka xoroobo cunsurnimada iyo midabta koorka. Haddana marka waxaan leenahay abaalkaasaad leedihiin. Iyana marka Soomaalida maanta inay wax taartaan way noo yimaadeen, wafdi xoogle ayaa yimid, wasaarado badan ka socda. Marka hadda waxaanu saacaddan la joogo hoos bay fadhiyaanoo wasaaradihii ay dalbadeen iyo wasaaradahoodii baa isu tagaya. South Africa sidoo kale waa wadan dhibta uu soo maray awgeed wuxuu caan ku yahay oo aada looga bartahay waxaa la yihahdo dib heshiisiinta, reconciliationka. La socotaano waa iyagii bixiyay waxa la yihahdo Truth and Reconciliation Committee South Africa ay samaysatay. Maadaama colaad badan wadanka ay soo martay, Soomaaliyana sidoo kale waan jeclahay inaan ka faa'iidaysano khibradda iyaga ah ay nala qaybsadaan. Marka South Africa wadan waxa weeye xiriir fiican buu nala sameynayaa, waa dadaalayaan, inay Soomaali taageeraan bay rabaan. Runtii waxaan ka muuqda niyadsame aad u wanaagsan, marka waa soo dhaweyneynaa wafdiga.
Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waktiga ay xukuumaddaadu jirtay ama aada xilka qabatay waa waqti yar oo kooban. Maxaa la taaban karaa oo ay xukuumaddaadu qabatay? Adiga Cabdiweli ahaanse maxaad ku faani kartaa?
Maxaa la taaban karaa? Xukuumaddaydu waxyaabo badan oo runtii aan isleeyahay xukuumadihii ka horreeyay ma aysan samayn ayaan samayn. Horta koowaad waxa weeye, horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye, markii hadda anigu aan xukunka qabtay bishii June, waxaan la kulanay abaar. Runtii waxaan leeyahay horta number one waxa ugu xukuumadda ku guulaystay waxay ahayd dadkii Soomaalida ahaa ee abaartu ay waxyeeleysay oo ilmahooda iyagoo tunka ku wata caasimadda imaanayay in la xereeyo, in la dejiyo, in la dhaqaaleeyo, in nolosha lagu iyo nafta lagu soo celiyo. Haddana qorshihii waxaa socdaa dib u celintii inay ku laabtaan beerahoodii iyo xoolahoodii, kii xoolo dhaafeen xoola loo gado, kii beertiisa ay beertu iyadu meeshii way joogtaa ma aysan tegin, Yani xabuub iyo siiriska iyo noloshuu ku noolaan lahaa 6da bilood oo soo socota iyo in la siiyo si marka uu shaqadiisa u wato. Tukada waxa weye marka horta dadaalka koowaad oo muujin taas waa. Tan labaad, xoreyntii dalka. Xukuumaddaydu waxay ku guuleysatay caasimadda inay xoreyso, in dalka intaasoo kalena xoreyntiisii ay meel fiican mareyso oo de goboladii Hiiraan, gobolada dhexe, Bayo, Bakool, Gado, Jubbooyinkii, yani xoreynta dalka la xoreeyey oo nabadgelyada dib loo soo celiyey, xukuumaddeedu waxyaabaha hallmarkiska ay ku faani karto ayay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha xukuumadda ay ku faani karto isu soo celintii dalka iyo gobolada, xukuumadda iyo gobolada. Maanta in goboladii, ama ha noqoto Puntland, Galmudug, gobolada dhexe, Jubbooyinka, Bayo, Bakool, in ay isku xiran yihiin, xukuumad iyo gobol iyo meel u wada socda oo hal siyaasado leh, road mapka ka wada shaqeynaya, dowladnimo dhaba in la gaaro raadinaya ayaa maanta ay xukuumaddeeda ku faanaysaa. Xukuumaddeeda waxay ku faanaysaa in maanta dastuurkii lasoo dhamaystiray, diyaarna u yahay in la ansixiyo, kabacdina lasoo xulo baarlamaankii, kabacdina xukuumadda ay timaado, si markaasi dowladdu ay uga baxdo kumeelgaarnimada, aan u galno dowlad taama. Xukuumaddaydu waxay ku faani kartaa in institution buildingkii, yani haykalkii dowladnimo dib u soo celintiisii, meel fiican ay marinayso. Marka xukuumaddu intaasoo waxyaabood ayaa waxay ku qabatay muddo aada u yar oo aan islahayn cid is odhanaysa waa lagu qaban karaa aysan jirinin. Marka xukuumaddaydu waxay runtii gaartay guulo aada u waaweyn. Dee dadka iyo dadka ayaana qiraya maaragtay guusha ay gaartay. Marka inta dhimanna naga dhimanna waa dhamaystiri doona haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare, dad badan baa ku daawanaya. Waxaad ra-iisul wasaare u tahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qurbe iyo dalka gudihiisaba. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u gudbinaysid dadka qurbo joogta ah ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan?
Runtii messageka aan gudbinaya waa isku mid weeye, ama qurbajoog ha noqdo ama ha noqdo dadka shacabka. Waxa weeye, waxaan ku dardaarmaynaa waxa weeye 20 sano oo colaadihii waxay ila tahay waa nagu filanta. Adduunka ma jiro, waxaan u maleynayaa longest, yani dagaalkii ehliga ahaa iyo dhibtii ehliga ahayd ugu badnayd ee Soomaaliya weeye. 20 sano oo waxaan ku jirnaa burbur ah, 20 sano oo dowladnimo la'aan ah, 20 sano oo ah ee kala dambeyn la'aan iyo dadkii adduunka aan ka harnay. Fiiri, 20-ka sano hadda oo colaadu ay jirtay waa 20-ka sano adduunku runtii horumar la taaban kara gaaray, information age-ka. Yani waa 20 sano oo horumar dhanka ah nooc kasta adduunku ka gaaray weeye. Marka wadamadiina lamid ahaa Soomaaliyana maanta dee ay na dhaafeen. Waxaa runtii aan aada uga naxay waxaa weeye Sierra Leone oo annaga gadaashan gashay dagaal xarbi ehli ah ayaa maanta ciidamo noo soo diraysa Soomaaliya si ay u kala qabato. Burundi oo sidoo kale dhibaato soo martay, xarbul ahli soo martay, ayaa maanta nala joogta oo wadanka difaaciisa wax kaga jirta. Marka runtii waxa weye Soomaalida intaan dib isu eegno, inaan muraadda isku fiirino, war dhibtan haysata aan see uga baxnaan dhiraahno, aan ka tashano, aanna ka soconno. Taas waxaa lagu gaari karaa isu samir, iscafin iyo midnimo ayaa lagu gaari karaa. Inta haddaan la helinin, haddii 20 sano haddama haddaan kusii jirno, 20 kaloo dambana kusii jiraynaa. Markaasna dowladnimada de way baaba'aysaa, waa la waayay, cid markaa xataa ku fakeraysa in la waayaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay waxa weeye midnimo, midnimo, midnimo iyo aan hore u soconno, wixii lasoo dhaafay aan ka gudubno, adduunkii waana dhaafay aanu daba qabsano oo Soomaali Soomaalideeda aan kusoo celino, Soomaalidana shidada aan ka saarno.
Waan gartay. Su-aalka ayaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo hadalkaaga ka dhex timid. Soomaaliya adiga ma kaaga muuqataa rajo ah inay midowdo, isuna timaado, dowlad taamana hesho?
Dabcan Soomaalida inteeda kale hadda midoogii waa uu socdaa, yani waa mid weeye, meel bay wada socdaan, road mapkaasi wada riixaysaa dowladnimo taama in la helo. Fiiri, waana ina dadku ugu celiyaa rabaa, waxa weeye maxaa road mapku muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay in laga baxo waxa la yihahdo kumeel gaarnimada. Kumeel gaarnimada dhibteedu maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye dowladaba maahid, xiriir fiican ma yeelan kartid, dhaqaale fiican kusoo geli mayo, nolol iyo nabad iyo horumar ma gaari kartid haddaad weli kumeel gaar tahay. Sababta waxa weye dee macaamil adduunka aad la yeelanayso baan jirinba. Markaad maanta ujeedaan adduunka waa soo laabtay, Soomaaliya focuskii baa dib ugu soo laabtay, toosh baa haddana laku ifinayaa. Waa inaan ka baxno kumeel gaarnimada, dowlad taam ah aanu helnaa. Marka dowladahaasaan sheegay annagana lamid ahaayo fragile stateska ahaayo, sida hadda kuwa hadda annaga noo imaanaya, Burundi iyo Sierra Leone iyo weligood kumeel gaar ma aysan transition ma noqonin, walba dowlad taama ayay lahaayeen. Marka runtii anigu waxaan is leeyahay waa inaanu taasaa u fakarnaa, aan horan u soconnaa ilaah yirahdo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, isaguna aad ayuu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga oo qayb naga siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.